Maantana maxaa cusub? Waxaynu arkaynay dab weyn oo ka dilaacay dalka Maraykanka, magaalada California, Los Angeles, halkaasay ku gubteen guryo ciiddaa ka badan oon lasoo xisaabin karin, oo ay magaaladii Los Angeles u ekaatay Gaza oy ka liidato, oo ay noqotay budo iyo qiiq, dadkii oo dhan intii ku noolaydna naqaskii ku xidhay. Haddaba maxaa waxyaabahaas oo dhan sababay? Maxaa ugu wacan bayn filanaynaa? Waxaynu ogeen madaxweynihii Donald Trump oo dhowr casho ka hor yidhi, dadka reer Gaza haddaan imaado waxaan gelin doonaa jahannamo iyo jaxiimo ayaan ku guri doonaa. Haddaba maanta tii Allah time, jaxiimo ayaa lagu guray. Gurigiisi baa ku gubtay, gurigii gabadha madaxweyne ku-xigeenkaa ku gubatay. Magaaladii Los Angeles, magaaladii malaa'igtu ku luntay la odhan jiray, ayaa noqotay magaaladii shayaadiinta ay ku noolayd. Shaytaan il akbar gurigiisi baa ku gubtay Donald Trump, sida dalka Iiraan uu sheegaan. Waxaa ku dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa jirta habeenka habeenkii ka horreeyey waxaa lagu qabanayay magaalada Los Angeles qaybintii jawaa'iska Oscarka, actorkii ugu fiicnaa, filimkii ugu fiicnaa, producerkii ugu fiicnaa, directorkii ugu fiicnaa. Waxaasaa la qaybinaya shahaadooyin. Gabadh dadka madadaalinaysay ayaa tidhi, heblaaye hebel waxay qaadatay laba Oscar, hebel hebel wuxuu qaatay saddex Oscar, Ilaahayna wuxuu qaatay zero. Markaasay ku qosqoslayaan magaaladii mulxidiinta, magaaladii Hollywood ee magaaladii fusuqa ahayd ee ahayd brobagandada Maraykanka ka soo baxda iyo diin la'aantu. Dhibaatadaas waxay ka timi dadkaasoo aad iyo aada u kibray ku nool gobolkaas Los Angeles. Waxaa ku yimi khasaarii ugu weynaa iyo dabkii ugu badnaa ee ku dhaca gobolka iyo dalka Maraykankaba. Waxay lacagtu filaysaa khasaaraha la sheegayaa trillions and trillions bay maraysaa, wax laga soo kaban karo maaha. Marka ciddii kibirtaba Ilaahay baa ka sarreeya, ciddii aflagaadootaba Ilaahay baa ka sarreeya. Haddaba dadka Maraykanka wax maku qaadanayaan waxan? Waa maya. Ilaa iminka toddobaad ayuu socdaa dabkii dalka Maraykanka ka dhacay. Dhirtii qoyaneed baa gubanaysa, duufaan iyo dabaylaa ka dhacaya oo qaadaya, xataa shimbirihii baa qaadaya dabka. Waxaa jira shimbiro waaweyn oo ugaadhsada shimbiraha yaryar oo markay dabka arkaan qoriga xaggiisa hore mooye xagga dambe qabanaya oo qaadaya oo meel kale cusub ku tuuraya, si shimbiraha halkaa ku jira ee ku dhuumanaya ay u duulaan iyaguna u ugaadhsadaan. Horaa looga arkay meelo badan oo dunida ah, sida Australia oo kale, iyagoo shimbiruhu dabka qaadaya oo meel kale ku gubaya. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamadiisa Ilaahay baa yaqaana, waa junuudullah laftoodu. Marka khasaare aan la koobi karin oo lasoo koobi karin, guryo 800 oo milyana ayaa ku gubtay, 200 oo milyan qaaraa ku gubtay, qaar guryaha lacag u badan u taalay iyo dahab u taalay oo gawaadhi qaali u taalay ayaa ku gubtay. Waxba kama bixin, halkaasay ku shufbeelaan wixii ay soo tabcanayeen oo dhammi qaar badani. Magaaladii Hollywoodka filmada lagu mateli jiray ee siiriyada lagu mateli jiray, musalsalada ay ka socdeen, imika wax ka socdaa ma jiraan. Marka Ilaahay baa awood leh. Gaza ayay ku diganayeen dhibaatadeeda iyo dilkooda iyo dhaawacooda iyo gubashadeeda iyo baabi'eeda. Marka Ilaahay baa ka sareeyay ninkii iswaalaba.